Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sida waajibku na faraayo ee sharcigu na faraayo ee sharciga qandaraaska qaranka xeer nambar 82/2018 uu na dhigaayo inaannu ugu dhaqanno sida uu madaxweynuhu digreetada ku soo saaray, cidina aanay baal mari karin wax arrin kale. Aan jeclahay oo aan ku bilaabayaa warkan aan maanta halkatan ka tabin doono mahadnaqa aanu madaxweynaha uga mahad celinayno wareegtadii aanu ka codsannay in lagu wargeliyo dhammaan wasaaradaha dowladda, hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah, deeqbixiyayaasha, cid kasta oo ka caawisa mashaariic dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu fuliyey runtii oo bishii 10-kii bishii sideedaad ku soo saaray wareegto la xidhiidha in dhammaan mashaariicda horumarineed ee dalka lagu maalgelinayo ama khasnadda dowladda ha laga maalgeliyo ama hay-adaha caalamiga ha maalgelinayeen, in dhammaan ay raacaan habraacyada iyo xeerka qandaraaska qaranka, lana hoos keeno dhammaantood hay-adda qandaraaska qaranka. Aad iyo aad iyo aad baanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa oo aan uuna siiyey mudnaantii koowaad. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sida waajibku na faraayo ee sharcigu na faraayo ee sharciga qandaraaska qaranka xeer nambar 82/2018 uu na dhigaayo inaannu ugu dhaqanno sida uu madaxweynuhu digreetada ku soo saaray, cidina aanay baal mari karin wax arrin kale iyo wax kale ilaa iman karta. Waxaan uga mahad celinayaa guddida ayaan iyadana uga mahad celinayaa sida wadajirka ah ee madaxweynuhu noogu soo egmaday inaannu bulshada ugu adeegno, ugu xaqsoorro, ugu cadaalad falro mashaariicda dalka ka bixi doonta laga bilaabo maalintaa uu madaxweynuhu wareegtada soo saaray bisha sideedaad 10-keedii 2025-ka. Waxaan u geliyaa maanta iyo nuxurka wareegtada. Wixii aanay gaadhin wareegtadu waxaa gaadhi doona warka iyagana aanu sii daynay, waxaa gaadhi doona dukumentiyada iyo waraaqaha aanu soo saaray ee aanu tix raacayno wareegtadii madaxweynaha. Waxaa xafiis walba iman doona xeerkii wareegtadii uu madaxweynuhu soo saaray iyo ta aanu maanta adeegsanayno oo raacsan oo qeexaysa oo faahfaahinaysa wareegtadii madaxweynaha. Waana idin akhriyaya. Iyadoo la tix raacayo wareegtada madaxweynaha ee sumadeedu tahay JSL/XM/WM 222-155/082/025, kuna taariikhaysnay 10-kii bishii sideedaad 2025-kii, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha dowladda, saaxiibbada caalamiga ah ee qaadhaanbixiyayaasha ah in si buuxda loo dhaqangeliyo go'aamadii ku xusnaa wareegtada madaxweynuhu uu soo saaray bisha 10-keedii bishii sideedaad 2025-ka, kuwaas oo ujeeddadoodu tahay adkaynta nidaamka isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo ilaalinta hantida qaranka. Wareegtadan ayaa timi kadib markii La arkay in marar badan mashaariicda deeqaha lagu bixiyo kuwa bangiyada caalamiga ah sida World Banka ama African Development Banka ama sanduuqa horumarinta SDF-ka ama JPLG-ga hay-aduhu ay ku midoobeen, deeqahaas lagu bixiyo kuwa ah oo laga maalgeliyo intaa aan soo sheegay marka la raaco World Banka, African Development Banka, European Development Banka, Germany Development Banka iyo wixii la mid ah, iyo kuwa miisaaniyadda qaranka lagu fuliyo habab aan waafaqsanayn xeerka qandaraaska qaranka, xeer nambar 82/2018-kii, taas oo sababi karta daahfuraan la'aan iyo xadgudub sharciyeed. Sidaa darteed, laga bilaabo taariikhda wareegtada kor ku xusan ay soo baxday, waxaa dhammaan hay-adaha ay khusayso lagu wargelinayaa inay si deg deg ah u fuliyaan qodobada soo socda. Fulinta wareegtada madaxweynaha nidaamka qandaraaska qaranka. Dhammaan mashaariicda horumarineed ee lagu maalgeliyo deeqaha, amaahaha ama iskaashiga caalamiga ah waa in si buuxda loogu maamulo laguna fuliyo si waafaqsan xeerka qandaraaska qaranka, xeer nambar 82/218. La tashiga guddiga qandaraasyada qaranka. Hay-adaha waxaa loo sheegayaa hay-ad kasta oo fulinaysa mashruuc oo lagu maalgeliyo deeqo ama iskaashi caalami ah waxaa waajib ku ah in la tashiyo guddiga qandaraasyada qaranka. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo habraaca fulinta mashruuca uu waafaqsan yahay mashaariicda dalka u adeega u degsan, mashaariicda shuruucda dalka u dejisan. Habraaca fulinta mashruuca ama mashaariicda waafaqsan yahay shuruucda dalka u degsan, inuu mashruuc kastoo baxaya uu waafaqsan yahay sida xeerka uu dhigayo qandaraaska qaranku ee dalku. Nuxurka sidaa awgeed waa in si buuxda loogu dhaqmo awaamiirta cusub ee xeerkan iyo wareegtada madaxweynuhu ay tilmaantay ee ay sheegayso. Waxaa la adkaynayaa muhiimadda ay leedahay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo fulinta wareegtada si loo gaadho yoolalka horumarineed ee qaranka, loona xoojiyo hufnaanta iyo maamul wanaagga.